Golaha Gurmad oo xafladdan run ahaantii waxa weeyaan si aan hagrasho lahayn ugu hagar baxay, in badanna waxa weeyaan abaabulkeeda iyo qabanqaabadeeda waxa weeyaan in badan ku jiray, in badanoo waxa weeyaan shacbiyadda caawa halkan fadhidana ay in badan la socoto, ayna aada u wada yaqaanaan oo wada garanayaan, oo aanay ahayn xafladdii koowaad ee aanu isugu nimaadno dhammaanteenba. Waxaan jeclaan lahaa ugu horreyn inaan u mahadnaqo cid kasta oo waxa weeyaan naga taageertay, nagala garab istaagtay, waxa weeyaan wax kasta oo waxa weeyaan ay huri karayeen, hadday noqoto maal iyo hanti, hadday noqoto abaabul, hadday noqoto fikrad, iyo hadday noqoto waxa weeyaan wax kasta oo xafladdan caawa ah qurxiyey oo bilay. Golaha Gurmad waa gole u taagan soo noolaynta afka iyo dhaqanka. Waa gole marka laga tago xubnihiisa oo dhammaantood hal abuur ah, haddana aan waxa weeyaan dhalinyarta gobollada kala duwan ee Somaliland ama guud ahaan geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan marnaba waxa weeyaan ka hagranin inay waxa weeyaan curintooda iyo hibadooda u soo bandhigaan bulshada goob kasta iyo meel kasta iyo goor kastoo ay naga codsadaan. Qof kastoo hal abuura oo abwaana ama waxa weeyaan maansayahana inaan waxa weeyaan la garab istaagno wixii waxa weeyaan jaanis aan heli karno ama aan bulshada hor keenno. Sidoo kalena waxa weeyaan aan ka caawino wixii waxa weeyaan aan huri karno ee waxa weeyaan aan bulshada waxa weeyaan aan u horkeeni karno.
Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed, sida anigu aan u aqaano Abwaan Guuleed waa qof intii waxaan aqaanaa ilaa lixdii toddobadii sannadood ee ugu dambeeyey baan aqaanaa. Waa qof suugaanyahan ah oo leh dhaqankii iyo milgihii ay suugaantu lahaan jirtay ee lagu yaqaanay ay ku dhammaystiran yihiin weeye. Waa qof dhowra dhegta iyo dareenka bulshada, oo habeen aan xasuusto wuxuu igu yidhi, waniyow arrin baan ka gabyi lahaaye, waxaan ka baqayaa inay qaar ay halkaa iga duraan. Saan idhi wararkaasi bile ay idhaahdaan ninkaasi reer hebel ayaa wuu jeedaa baa la odhan, gabay baa haye, gabaygaa waxaan u dhaafayaa inaanu lay odhan reer hebel buu gabaygaasi uu ka galay, inaan lay odhanin baan u gabyaa. Waxaa ku war waa waaqic jiree ka gabay ma inaadeer buu yidhi. Toosnaanta Abwaan Guuleed bay tilmaamaysaa. Xafladda tan Abwaan Guuleed waa abwaan aad markaad akhlaaqdiisa iyo qofnimadiisa aad aragto waxaad ka filan karaysaa. Runtiina anigu aan ka filayaa laba abwaan oo reer Somaliland ahaa, Allah u naxariistay, labaduba way dhinteene, oo tuf lahaa tuf inuu qofka abwaankii waxa uu sheego ama waxa uu ka hadlayo ummadda hor yimaadaan berri ka maalin raggii lahaa. Labada abwaanna waan xusayaayo, mid waa Abwaan Dacar Ibraahim, Allah u naxariisto, midna waa Axmed Diiri iyo Ismaaciil Qaas kii la odhanayay. Labadoodu tuf bay lahaan, waxay ummadda u sheegaan waa la arki jiray. Sidoo kale Abwaan Guuleed halgamaagii weynaa, abwaankii weynaa ee Allah u naxariistee Cabdilaahi, waddanigii weynaa Cabdilaahi Suldaan Timacadde, wuxuu ahaa astaan waddaneedeed buu ahaa. Wuxuu ahaa qofka Soomaaliyeed ee ay u qirsan yihiin dadka Soomaaliyeed inuu ka madax bannaanaa horrayso iyo dambaysadiisiiba qabyaaladda waxa la yidhaahdo. Dabciga aan ku arkay Abwaan Guuleed waxaan rajaynayaa inuu Cabdilaahi Suldaan Timacaddana uu astaantaa ka qaato oo uu kaga daydo. Intaa markaa ka imaado, suugaanyahan kalaa fadhiya. Walaalayaal, suugaanyahanku waxa uu bulshada kaga tilmaanaa inuu dadka ka wacdiyo waxa xun ee taagan, ugana digo waxa xun ee soo socda, uguna bishaareeyo mustaqbal wanaagsan, isagoo ku cabbiraya aragtida maanta joogta.
Soomaalidana in badan waxaa lagu tilmaamay oo dhulmareenkii hore iyo dadka cilmi baarista sameeya ay ku tilmaamaan dhulkii maansada. Jabuuti ka soo bilow, Somaliland, Soomaaliya ilaa iyo Kenya ilaa iyo Etoobiya, Soomaalida degta in ay ku wanaagsan yihiin maansada. Taasna waxaa ku caddayn karta, anigu waxaan ka yimid hadda London, book fairkii iyo Somali studieskii dadku u yimid aan ku jiray. Xitaa dadkaan weli imaanin deegaan Soomaaliyeed oo ku dhashay qurbaha waxay awoodaan inay curiyaan maanso.
Ay ku curiyaan xataa iyagoon af Soomaali aqoon mararka qaar. Afafkaas oo dalalka ay joogaan, Jarmal ha ahaado, Ingiriis ha ahaado, Carabi ha ahaado, Talyaani, Faransiis, Norwegian, Swedish, af walbaba inay ku curiyaan ay awood u leeyihiin. Marka gabayga waxaa la yidhaahdo, shayga maansada la yidhaahdo, waa wax Soomaalida DNA-gooda ku jira. Marka mar kale waan soo dhaweynayaa, waana u hambalyaynayaa Abwaan Guuleed. Waxaan leeyahay dadka soo qaban qaabiyey, ugu horeeyaan ururka Gurmad, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed waxa uu bishii Juun sannadkii 1986kii ku dhashay deegaanka loo yaqaano Faradeero oo 30 kilomitir dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Berbera. Aabbihii Yuusuf Axmed waxa uu ku nool yahay magaalada Berbera. Allah u naxariistee, hooyadii Aamine Cabdilaahi Cismaan waxa ay geeriyootay sannadkii 2005ta. Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed waxa uu u yar yahay afar carruur ah oo isku hooyo iyo isku aabba ah. Waxbarashadiisii hoose iyo qaybihii hore ee noloshiisa waxa uu ku soo qaatay oo uu ku soo koray deegaanka Faradeero iyo magaalada Berbera. 12kii sanno ee ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada Hargeysa. Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed waxa uu ka soo jeedaa qoys suugaanta ab iyo isir u leh, waxaanu ka hidaystay waalidiintii. Ayadii aabbo Khadiijo Awaadan buraanburka ayay samaysaa, aabbihii waa gabyaa, adeerkiina waa gabyaa. Sidoo kale waxaa aabbihii adeer ruma u ah abwaankii caanka ahaa ee uu Jaamac Gacaanlow. Waa gabayaagii tiriyey midh kabriidi meel lagu qabto murux ka yeelaaye, haddii ay mushiinadu qarxaan mawdka loo simane ismaloolintaa ree waca ismahadin maayaane. Mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane. Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed waxa uu waxbarashadiisa ama qaybihii dambe ee waxbarashadiisa ku soo qaatay daraasaadka islaamiga ah sida macaahidda Imaamu Shaafici, Ibnu Baas iyo Aflax. Abwaan Guuleed markii koowaad ee uu dareemay inuu gabay tirin karo ama uu suugaan curin karo waxa uu ahaa 11 jir, waa ku dhowaad 1997kii haddii aan qiyaaso. Laga bilaabo maalintaas waxa uu tiriyaa suugaan aad iyo aad u culus oo shilis, suugaantiisana waa laga gartaa kuwa kale. Waxaan xasuustaa mar uu Boobe Yuusuf Ducaale qorayey buuggii ilmadii halabuurka ee baroordiiqdii Gaariya ayay laba gabay iskaga qaldameen labadii qof ee kala tiriyey. Markii uu ii mariyey gabayga uu yidhi waxaan u kala garanahay Guuleed iyo nin kale, anigu markiiba waxaan gartay inuu Guuleed gabaygaa culus tiriyey. Telefoonkiisii baan raadiyey, Axmed Ogeedi baa ii sheegay, waan isku xidhay. Sidaas ayay suugaantiisu uga soocan tahay suugaamaha kale.
Horta waa la i raray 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 oo ammaan baa la iska daba yidhi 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 aanan lahayn. Waan aasnahayba. Waxa weeye, waxaa la yidhi waxaynu u ducaynaynaa intaanan dulucda gelin Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xaaji Xasan Xasan Ganay iyo Abwaan Aadan Tarabi oo labaduba inala joogi lahaa, laakiin labaduba xanuun inagaga maqan caawa. Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Qiso yaroo uu iiga sheekeeyey waan ku xusuustay Abwaan Xasan Ganay ayaan xusuustay. Oday Soomaaliyeedoo la yiqiinay oo murti iyo maadaysba u dhashay ayaa wuxuu guursaday baa la yidhi gabadh fool xun, dheg xun oo aan qurux badnayn. Odayguna oday xikmad badan buu hayo, caqli badan. Cawaalaa la odhan jiray, Cawaale. Reer Cawaale hadday nala fadhiyaan oo cidi nagala joogto furuucdii Cawaale, gabaygii Aw Jaamacba reer Wacaysmay dhibsanin, iyaguna yay dhibsanin taariikhda. Waa taariikh. Waxaa la yidhi Cawaale oo nin weyna oo miyaraystay, gabadha uu miyaraystay Waa gabadh laga qurux badan yahay. Quruxda markaa la sheegayaa tii dhaqanka iyo akhlaaqda ee qarsoonayd maaha, waa tii dhegta iyo muuqaalka oo sidaydaasuunbay dee gaabantahay oo foolxuntay. Yarad baa Cawaale loo soo doontay oo inantii laga soo doontay. Markii la dul yimi ee cidda yaradka ka doonaysaa uu aabbaheed yahay, ayuu Cawaale nin maskax badan buu ahaayo, gabadhan inuu yarad ka bixiyo ma doonayo, dadku markay waaweynaadaan lexejecladaa ku badataa. Si aanu yarad uga bixinin malaha ayuu weliba u qiil iyo sabab samaynayaa. Xikmad iyo murti iyo maadaysna kama madhna. Wuxuu yidhi, eeyaahe, tanaad yarad ka doonaysaa buu yidhi. Tan suu yidhi, haa, ha ka doonin buu yidhi tan yarad. Wuxuu yidhi, qof dumaroo hooye ahoo wax dhashay waxa ugu carruur jeclayd tii taa dhashay ee korsatay ee tuuri weyday ayaa ugu carruur jeclayd buu. Wuxuu yidhi, nin naag caashaqa oo guursadana anigaa ugu dooq xun, anigaa ugu naag jeclaa buu. Nin naag jeclaadana anigaa ugu naag jeclaayo, taasaabaan wax ka dayay oon guursaday buu. Nin wuxuu yidhi geel iyo xoolo hataa yaa adaa ugu adduun jeclaayo, taasaabaad adduunka doonaysaa. Horta waxaan leeyahay nin yidhaahdo suugaanyahan baan ahay oo nacnac meel la soo fadhiista anigaa ugu indha adag. Cid tidhaahda gabay baanu doonaynaa oo suugaanyahan baanu dhegaysanaynaa, idinkaa ugu suugaan jecel oo Guuleed baaba hoos timaadeenoo soo hor fadhiisatay. Waxaan leeyahay waxaan aad uga cudur daaranayaa ereyga abwaan. Abwaanku waan jecelahay inaan hadalka soo gaabiyo, raalliga ahaada. Abwaanku dee shuruuduu lahaayo, wuxuu ahaa nin ugu yaraan noloshu waa tagto, taagan, timaado. Nin tagtadii ka faalloon kara, taagantana ka faalin kara, timaadadana ka foolin kara. Cilmi uu dhigtay maaha, waa aqoon iyo cilmi iyo xikmad uu ku dhashayoo Ilaahay ummadda dheeraysiiyey. Yuu gabiyin ama ha gabiyo. Beri dhaweyta haddaba bahashii maansada la odhan jiray, suugaanta lafteedii oo ka xanaaqsan ereyga iyo teetalka ah ii adeegsanaysaana i leedihiin abwaan, maansadii oo ka gadooday in aniga abwaan la yidhaahdo ayaa ii timiba. Maansadii way kacsantay, way gadoodsantay, way xanaaqsantay, way ila gardhigatay. Waxay leedahay dee wixii ay diidaysay iyo wixii ay ka cabanaysay iyo wixii ay saluugsanaydba doodiinna dhex martay baan idinku dhex sheegayaayoo gabaya, darandoori baana la yidhaahdaa. Aniguna waanu jilib dhigayo, wax iska celi baan isidhi. Waxaan idhi xalay maanse duulaana baa ii dagaal timi. Xalay maanse duulaana baa ii dagaal timi. Waxay tidhi waxaan doonayaa baaq inaan diro. Xalay maanse duulaana baa ii dagaal timiye waxay tidhi waxaan doonayaa baaq inaan diro ee dulahaanba halabuuradii waan u dudayaaye idinkuna diyaar mawtihiin waan dacwiyayaaye bay tidhi. Waa maansadii. Waxaan idhi bal soo daa waxaa dan u lahayd caawa. Waxay tidhi rag bay dala'sadee deeqa laanahay. Daralle waxaan tabanayaa daayacaan qabo. Dameer malab la saaraa la qabay digadhiggiisii. Waxaad aniga ila doonataan meesha dawshada, dembi iyo karaahiyana waad igu duquushaan, dabkaad igu belbelisaan sidii caws dunqaara ah. Ninka diinta eebbiya sharciga igu difaacaya ama igu digriya waan ogolay dawga khayr kale. Hadduuse daacada u tima cadde iyo mawdkii dilay Aadan, iyaga koodu dahab buu ahaa, kiinu waa daxale, iga daaya howlahan adduunimo doorana ebay tiri. Maxkamad bay i taagtay. Waxaan idhi dareen baa ku galay maansayay daran, balana ii dhegaysta haddaba. Waxaan idhi dareen baa ku galay maansayay daran, runta se laysma diidsiin kariyo waa dilaacaba. Kuwii adiga kaa dayrin jiray waa dadkii hore, dhaaxuu duq awgaa goblamay nooga kaa digay. Mid baan xusuustayo Berigii hore ninka dhallinyarada ahi marka la arko in lagu soo jiro oo gabay ka guuxayo, dadka waaweyne nasteexa u ahe waayeelkii waxay kula talin jireen inuu gabayga iska daayo. Waxay odhan jireen, adeer gabaygu il iyo alhumaba uu leeyahay, tarantaada iyo taqwadaada toona uma wanaagsanee, caafimaadku wuxuuyo, caqiidadu wuxuuyo, cidhibtu wuxuuyo, haddii adeer iska daa ilaa intaad 40 gaadhaysa bay had iyo jeer ku qaydi jireen. Iminka laakiin ninkii dhallinyarada ahaa markuu idhaahdo waan gabyayaa, xaflad baa loo samaynayaa taydan oo kale ah, waa la waalaya. Waxaan idhi dareen baa ku galay. Marka waxaan leeyahay maanso berigii hore inaad cabatay ahayde, maanta inaad cabatid maahee, waana lagu kaa qiimeeyey, meel wanaagsan baa lagu dhigaye, Ilaahay u mahadna. Waxaan idhi dareen baa ku galay maansayay daran, runtase laysma diidsiin kariyo waa dilaacaba. Kuwii adiga kaa dayrin jiray waa dadkii hore, dhaaxuu duq awgaa goblamay nooga kaa digay, ama duulku caadaysan jiray daba xumaadeen, duruustaada waayeel akhriyey kaa dardaar weri, imikaa mujtamac kuu darbani dunida jooga, imikaaba lagu daydayaa lagugu daalaa, imikaa daraaddaa xaflada dad u sameeyaan, imikuu ku derajaynayaa doob dhallinyari, imikaaba lagu daydayaa lagugu daalaa, dufcad barakalaa kuu kacday oo kuu dadaab xidhane, malaa maalintaa dudi lahayd doorkan ma ahayne, nabsibaxa durduuro nasriga haysu dacarayne, da'danaaba kuu hiilisay ee haygu doqonoobin baan idhi. Waxay tidhi allaa derejo leh oo hibadu waa deeq. Iyadii baa jawaabtay, waxay tidhi allaa derejo leh oo hibadu waa deeqe, ha yeeshee damiir gobannimo iyo diin hadday noqoto ama nuxurka loo dayo, murtidu duniya waa shaale, iyagaa duqayda idin dhalay idinka dooroon, abaal danabadii igu lahaa aakhire u dege, badhna waa iska dalanbaabiyo waa da'furitaan, kuwaa doonyoqaadkooda tahay duxis ma dhaamaan bay igu tidhi, kuwaa doonyoqaadkooda tahay duxis ma dhaamaanee, digdigtiyo hudheellada tagiyo ii durbaantumada, anna yaanan daahine abwaan ii dalliciyayda, afarayla daalaadhiciyo ducashabaydgaabka, hadba darar yaroo lagu godlado degelka Facebooka, dalqada iyo daanka hadlidda iyo doolarigu goobka, danannada mikrifoonnada iyo taana iga duubto, wadka gabayga loo soo diriyo waa waxay dilaye, anigana ha lay daawadiyo laygu doon magace, ama doxor afmiishaar ahaa igu dilaal jaade, miyaydaan dikhoontiinu waa Daahir yaa shamisabay. Arbaasha halkay marinaysa maaragta, miyaydaan dikhoon. Midda labaad sawirkii ay bixisay sawirkan caawun buu eegaaday. Miyaydaan dikhoon tiinu waa Daahir yaa shamis. Waxaan idhi duruuftiyo wakhtigu waa daliil sugan, daaniyo suldaan sheegtay iyo day siyaasiyaba, ragba dunidan aakhiru sabaan duubis wada saariye, iyaguna docdooday casriga dacal ka haystaane, ma dacaayad bay mudan yihiin waa dabciga yaalle. Midda kale abbaanduule iyo diradiraay oo dhan, horraysiya dambaysaba kuwii dumiyey Soomaali, adiguba dumbuqa waxaad ahayd ay ku diriraane, ehel kala dilaay waxaad ahayd daafigii gubae, manhaj iyo dastuur baad ahayd haga daraawiishe, ada manhaj iyo dastuur baad ahayd haga daraawiishe, adaa dowladdii riday markaa deelayda ahayde, dekanooyin adigaa qaba iyo daanno godobeede, maadigaa dhagxumo diidaya oo dixindixoonaya, ma haddaad dariiqada xaqa iyo diin Islaam maqashay, maxaad nagu duraysaa adaan ceeb ka daahirinaba. Waxay tidhi darjiidh wuu dhacaa amase deelqaafe, qalad iyo ilduuf noloshu way soo dudaa marare, balse dabaqadaha jiilasha ee kala dumaalaya waxaa loogu cudur daarayaa duulba sebankiiye, midda kale diyaaradiba waa duuliyaa wada e bay tihi, midda kale diyaaradiba waa duuliyaa wada e, in badan baan dulmane caawimay iyo duudsi ruux qaba e, in badan baan mid laga daw daraa doodaha u kabaye, in badan baan ergada laysu diro daadahayn jiraye, in badan baan gayaan dooq dhex maray dadabgal hooyaaye, in badan bay xirdiinee tuflihi igu dalbeen Khayre, in badan bay dibnaha awliyaad igu ducaysteene, in badan baan asnaam dabar jaray oon diinta saacidaye, in badan baan sokeeyo isturqumay idhi ka daayaaye, in badan baan dabayl gobannimo iyo kiciyey duufaane, in badan baan demanayaal hurda oo dagan istaadhaaye, In badan baan dadweyne u hadlay oo laygu diirsadaye, in badan baan digtaytarad gembiyey daallin jaa'irahe, waxaan ahay darmaan u xitagtay iyo deedankii bedere, anaa dirir wuxuu nebigu galay door libaax ku lehe, nin dabrii xasaan garanayaa iima dayo hoose, haddaan la isdafirahayn ma geeyo degida aanaan leh, kolba igu durduriyo agnaan dakharro ii yeelye, ama dooro leben reer magaal daamur igu biiye, ama inan yaroo igu dawakhay dabadii jiidjiidye, dubaaqay ka weyn tahay siday wax isu doorsheene, adbadda caddigaa waad og tahay lay dagaagilaye, diyadayda jeeroon helo oo layga dawmariyo, isdabaysan mayno cakuye waan damqanayaaye, diyaar ma u tihiin kala tag baan haatan door bidaya bay tihi. Diyaar ma u tihiin kala tag baan haatan door bidaya. Waxaan idhi ku daayo haddaad dool u tahay geedi. Waxaan idhi ku daayo haddaad dool u tahay geedi, doograacu wuu jiri karaa meel daldoorsiguye, sidii gabadh nin qabay dayriyey oo daranyo loo tuuray furiinkiya ka naxa maqal dalaaqeede, ma inaan ilmada daadiyo oon kuu dabcaad filata, ma inaan ilmada daadiyo oon kuu dabcaad filata. Weligaa dugsiiya iyo haddaad deeqaluul noqoto, haddaad tidhi daryeelaan ahay iyo daajiyada uunka, haddaad uurka dabato ood wax hore duunka hibanayso, haddaad tan iyo taasaan deberay faanka dawdabiso, haddaad didibsan weydo ood arlada dabarla'aan jiidho, haddaad sida daruurta onkodo oo danaballiishaanto, sidii haddaad sida daruurta onkodo oo danaballiishaanto sida dibi banaaxiyey, haddaad kor u dinaahiyeyso sida baarqab dawriya, haddaad doobta ka cisiiso sida ramadka deerdhala hadduu dararo naaskaagu, sida dixo qadhaa badan hadduu da'ayo maadhkaagu, durdur iyo xareed iyo haddaad doox xirmaan noqoto, haddaad naga durkaysiyo haddaan deris ahaanayno, in laguu darsado ha u fadhiin daayin abidkaaye, ku duraaman maynee xor baad doorasho u tahaye, bal dacuun isugu baydhannaba kuma diidaninaba. Meesha dood baa ka dhacday, natiijaan ka soo saaray dagaalkii, dabadeeto way iga tagtay oo dood kamay celin, dabadeeto way iga tagtay oo dood kamay celine, dacalna layga dhaafiyo jawaab lay dallici waa way xanaaqday weeye maansadii. Markaan deridan furay geedigii dabada dheeraaday, dacal layga dhaafiyo jawaab lay dallici waa, xaajaduna waa dihin halkii doogtii weli taal. Haddaan se diirad xeerbeegtinimo dooxo faallada tan oon labadii daraf waxa dhex maray idin dareensiiyo, aniyo iyada gabaygiiyo Guuleed doodii dhex martay iyo dagaalkii dhex maray natiijadii ka soo baxday ayaan idinla wadaagayaa. Anigoon Guuleed ahayna ahlulcadliyadii ninkii soo dagaalamay ma ihiye markane waa maraan soo cadha burburay. Haddaan se diirad xeerbeegtinimo dooxo faallada tan oon labada daraf waxa dhex maray idin dareensiiyo, horta hadalku wuu diirtiraa doorxul ma ahayn, dardartiyo wacdaraha hujuun laysdurqumayuun, isjidhdamaqsi hoosiyo nasteexdaanna muu jirin, doonyada garnaqu labadayada kala dig weynaa, durbadii horaa baanisaa lay dalleensaday, shaxdu diilin weeye godkaa layga sii degay, dubaaladiiyo suugaantu way iga dundheerayd, carabkeedu dalab muu lahayn laba daraadlaa, hadalkeedu waa wada dilliyo mahadho diiwaan, dacwaddeedu ganayow xaq bay daaranayd runa, anuunbaa dadaalay ee judhaa lay daciifsaday, dibugurasho waxa aan ku jiray xeel dagaalna ah, lug anoo ku diriraya bay lugi digtoonay, anoo gacanta duubtay tan kale duco u taagnay, anoo lay derderay baan wadnii diday lahaa joog, anoo deebta lay marinayaan sii dugsanayuun, dayaxaa xidiga shiikhiyee lay daraandari, ku dayoobay mawjado sidii doonnidoo kale, sidaan daalo koray baan cabsida daafu dhaadhacay. Haddaba aan u soo daadegee dulucda weedhayda, darandoorrigii maansada iyo labaduqaynteeda, waxaan sida dabxeerta u xamilay duf iyo baaruude, dubbihii malaasnaa siday dayrka caabiyaye, dunji maansayahaan oo dhan baan dayn ku leeyahaye, dunji maansayahaan oo dhan maqla hadda reer maansayahan. Dagaal baan soo galay, mujaahid baan ahay, mushqaayadeedii iyo abaalmarinteedii baan diyaar u ahay, ila maansadii baan la dagaalamoona babac dhigaye. Haddaba aan u soo daadegee dulucda weedhayda, darandoorrigii maansada iyo labaduqaynteeda, waxaan sida dabxeerta u xamilay duf iyo baaruuda, dubbihii malaasnaa sidii dayrka caabiyaya, dunji maansayahaan oo dhan baan dayn ku leeyahaye, niman yahow dartiin baan u maray Diiq naftaahurahe danjiraan gabyaaga u noqday iyo loo yeer daafacae dedejiya abaalkaygu wuu idin dul yaallaa. Kaasi kaa weeye. Waxaan Ilaahay idamkii idiin raacinayaayoo gaaban oo gaaban. Muwaadin, xuquuqda ay ciiddeennu inagu leedahay ayuu si kooban oo sarkaxaadisa u dul marayaa. Faahfaahin maayo, wakhti uma haysto. Wuxuun baan idiin dul cararayaa midhaha. Ciiddeennu tahay, inay muqadas ciiddeennu tahay waynu moognahaye, mahuraan inay tahay hantiya waynu moognahaye, inay lagama maarmaanka tahay waynu moognahaye, inay mahango hooraysa tahay waynu moognahaye, inay madi butaacaysa tahay waynu moognahaye, inay malab dareeraya tahay waynu moognahaye, inay xabag barsheed miida tahay waynu moognahaye, in baddeennu maar tahay fadhiya waynu moognahaye, in kalluun malaayini ku jiro waynu moognahaye, marso inaynu leeniyo dekedo waynu moognahaye, in dhirteenna muush tahay dawadu waynu moognahaye, dhulku inuu masniyo beera yahay waynu moognahaye, in biyuu dul mulacyaynayaan waynu moognahaye, inuu mayaygu joogto uga do'o waynu moognahaye, inuu midhiyo soo saaro dalag waynu moognahaye, macdan inay dhadhaabteennu tahay waynu moognahaye, inuu sibidh ku maageersan yahay waynu moognahaye, waddankani mandaqaduu ku yaal waynu moognahaye, inuu maakin caalamiya yahay waynu moognahaye, inuu marin adduun weyne yahay waynu moognahaye, inay wada majeertaan khalqigu waynu moognahaye, inuu muciyo leeyahay xaddina waynu moognahaye, inuu leeyahay taariikha mudan waynu moognahaye, inaan maydi leenihiyo foox waynu moognahaye, in shidaalku maashaa la yahay waynu moognahaye, inta meesi xoolaad ku dhaqan waynu moognahaye, in mirood ugaadhee daf yahay waynu moognahaye, in dalxiiska lagu maashi karo waynu moognahaye, inay nabaddu tahay raasamaal waynu moognahaye, in waxqabad macaashkeedu yahay waynu moognahaye, inuu muruq wax soo saarku yahay waynu moognahaye, dalku waa madiixoo dhashaye waynu moognahaye, manadiisa laynagu galladay waynu moognahaye, isagaan masaariifsannaa waynu moognahaye, isagayna macaluul tiree waynu moognahaye, isagaan ku magacaabanaye waynu moognahaye, isagaan ku maamuusanaye waynu moognahaye, waxaa lala masaalaa naftee waynu moognahaye, inaynaan munaasib u qadarin waynu moognahaye, inaynaan mudnaantiisa siin waynu moognahaye, inaynaan martabadiisa geyn waynu moognahaye, inaynaan abaalkiisa marin waynu moognahaye, inaan muxubo loo hayn kalgacal waynu moognahaye, wixii waayo loo soo markaday waynu moognahaye, maandeeq in loo soo halgamay waynu moognahaye, in mujaahidiin loo qurjaray waynu moognahaye, in dalkeenni yahay muusanow waynu moognahaye, in cadaawi nagu meersan yahay waynu moognahaye, in hujuunno soo maqan yihiin waynu moognahaye, in muwaadinnima laalan tahay waynu moognahaye, mas'uuliyad la gabay baa jirtee waynu moognahaye, inaynaan maskax ahaan fekerin waynu moognahaye, inaynaan mihnadahayn farsamo waynu moognahaye, dalku inuu masuug naga tirsaday waynu moognahaye, isna muhani noo yahay sakhiya waynu moognahaye, idinkaa intaa soo masalo ii markhaatiyahee adoo minan gobeedliyo rugaan cidi ka maarmaynin inaad magansi Yurub doorataa waa milgala'aane wax waddaniyadii naga midhtiray waynu moognahaye, sow inaan wax dib u miinsanno, sow inaan wax dib u miinsataan mudanayaal maaha.
Weli waxay haysaa Hargeysi oo Hargeysa oo caasimaddii Somaliland, weli waxay haysaa inay tahay hooyadii fanka iyo suugaanta. Taas cidi kuma marmayso, Soomaali oo dhan baa maro ka ah. Xafladaha waaweyn ee caynkan ee suugaanta lagu soo bandhigo iyo marka maaragtay bandhigga buugta la isugu yimaado, intaaba waxaad arkaysaa dad u heelan qoraalka iyo suugaanta iyo fanka Soomaalida. Sidaas bay ku tahay hooyadii fanka Hargeysa oo ah caasimaddii Somaliland. Waxaa kaloo aan maaragtay doonaya inaan yar xuso dad aqoon-yahanoo Soomaaliyeed oo aad runtii aqoontoodu u sarreyso, Ayaa ka walwala af Soomaaligu inuu maaragtay wax ka sii dhacayaan ama uu yacni ka sii liito sidii uu ahaan jiray, ama uu dhimanayabaaba la yidhaahdo, yacni mudduu qaadanayaa oo eeyar buu dhimanayaa la yidhaahdaa. Doodaasu dee ninba sibuu u arkaa. Af kolkuu dhimanayo, rag badan oo aqoon lihi waxay yidhaahdeen iyaguna afku kolkuu dhimanayo suugaantuu ka dhintaa. Suugaantu hadday nooshahay afkaas weligii wuu noolaanayaa. Af Soomaaligu weli suugaantiisu way dhisan tahay, inuu nool yahay nooshahayna waxaa ku tusaysa caawa xafladdan oo kale. Tusaale ahaan caawa haddii Radio Hargeysa laga sheegoo la yidhaha tartan suugaana la galayaa, ummadda waxaan hubaa in la kala horayo, in la kala horayo, kumaankum ay imanayaanoo nin walba yacni wiil iyo gabadhba la imanayo, maaragtay la odhanayo waan gabayaynaa ama waan buraanburaynaa ama waan heesaynaa. Taasi waxay ku tusaysaa Jabuutina waa sidaa oo kale. Jabuuti oo aan yar dhaliilaynoon lahayn af Soomaaligu wuu ku yar yahay oo waa sidee aan is yar lahayn, ayaa marka la yidhi tartan gabayaa la galayaa ayaa dadkii la kala horay. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan af Soomaaligu inuu nool yahay, uu noolaanayana.
Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa qaran loo soo maray tacab fara badan. Tacabkaa faraha badan loo soo maray si loo dhammaystiro wuxuu u baahan yahay markaa cid kastoo markaa bulshada ka tirsan, ama abwaan ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama saxafi ha noqoto, inay dhinaceeda markaa ka qayb qaadato. Inta badan iminka waxaa ugu badan beryahan dambe marka lala dagaalamayo qarannimada kelmado yaroo fudfudud oo marka caadiga leeyahan micno badan sameynaya, laakiin marka dareen jiro lagu leexinayo markaa qadiyaddii Somaliland. Abwaan guudo kale, nin abwaano magac leh ayaa la odhanayaa waa abwaan Soomaaliyeed. Abwaan waa abwaan Guuleed, waa abwaan Soomaaliya, waana abwaan reer Somaliland weyn. Marka kelmadaha noocaas inaan fahanno ayaynu u baahan nahay.
Runtii marka laga hadlayo gabay, dee noloshii Soomaalida marka dib loogu noqdo intii dowladnimada ka horreysay ilaa hadda, aqoonta keliya lahayn waxay ahayd suugaanta gabayga. Laakiin dowladnimadan casriga intaana iman waxaa loo adeegsan jiray nolosha in wax lagaga bedelo oo lagu noolaado oo lagu socdo, mashaakilaadka lagu xalliyo lagu socon jiray. Intiisa ka dambeysay waxaad moodaa in uun madadaalo iyo loo adeegsado si yaroo fudud loo isticmaalo. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ka fikirno, maadaama aqoonta keliya lahayn ahayd gabayga ama suugaanta, in suugaantii noloshiina la falgasho. Waxaa laga yaabaa maanta inaad maqasho abwaanadii waaweynaaye Cabdullaahi Suldaan Timcade, Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, Qaasin, raggii lamidka ahaa, oo aad tidhaahdo alla nimankaasi maxay indheergarad ahaayeen, maantay taagan yihiin wixii 40 sano, 50 sano, 60 sano ka hor ay sheegayeen.
Soomaali markaynu nahay, library kaloo taariikhdan laga akhriyaa ma jiro. Meel kaloo marka la yidhaahdo talow xitaa taariikhda Soomaalida la raacayo, qarnigaasay ahayd qarnigii gabaygaa la tirinayay, Dorian lay ahayd, kaasay ahayd. Markaan isku soo duubo, waxa weeyaan Soomaalidu dhegta ay wax ka maqasho, taariikhda ka qaadato, hiddaha wanaagsan ka qaadato, waanada ka qaadato, wax ku oolka ay ka raadsato, mahmahaha kala soo baxdo, isugu duur xusho, nabadda ku baadi doonto, hadday dirir noqoto wax iskaga celiso. Marka suugaantu ma aha kolley jiilkeenan hadda jooga meeqaamkaynu ku hayno runtii ma taagna. Iminka waan qudhayda jidhka isgeliyey markuu Siciid Maxamuud Gahar aniga abwaanada igu daray, ayaan isidhi Guuleedna wuxuu kaa soo doonan doonaa daalkii dee dagaalkii maansada dhex maray. Xaqiiqa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Imika may ahayn maansooyinka aan caawa sido wax imika ah. Dee horta shalay waa iska maanta marka nolosheenna la eego, mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba shalay waa iska maanta oo kolley wixii shalay jiray maantana waa iska jiraan. Suuldaaraa la yidhaahdaa 5 sano ama 6 sano ka hor ayay ahayd gabaygani ahaa. Arrimaha uu ka hadlayay sogordoh iyo duurxul bay u badnaayeen. Wixii uu ahaaba dadkaa dhuuxi doonee, anigu waan dul marayaa. Axmedow, su'aalaha darbaan suuragal ahayne Makastama qabtaa lama yidhaa, sayma ruux galayee waayahan silsilad baa igu xidhan, laysu kay sudhayee siniqsigiiyo baaxaadda giiseeto dabarkayga. Durbo boqonka seedaha leh iyo suulashaay go'an ee saqbarhkaan tallamaya. Markuu suuro aadmiguyo hadba waxaan la soo salelayaa sahiyo beerqaade wax sakaarka laygaga hayaa. Seeftii doqoneede ilay waa sokeeye hadisho oo ma laha saaxiibee sanbabada waxay kala jartaa kii nafta u siday. Sindayse taladu leedaye haddaad dhan uga seeraarto marmarbaysi dalag meel dhudhuba kaaga sibiqdaaye anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Dadkii saada duubliya waxgarad waa ku sugukuun in gabraarka salabaysata oo sumucyalaa noole waana soobir caydhoo ma laha sarac adduunyadee sedna kuma qabaan cagajabkay milicsawaalaan. Saryan iyo dhul buu goray haldhaa saqal u joogaaye xagga yaga wax laga saanyadaa waa sakaarada ee waxaan sar iyo duud laga jarayn saawir loo tumay. Ugaadha la soo gabraaranayo ayaa kala waaweyn oo ismanfac dhaanta. Innaga ugaadha waaweyn lama doontaba, tii yaryarayd ee duleed joog tahayd ee sakaaradoo kale aan cadba lahayn ayaa laysku wada haystaa. Xagga yaga wax laga saanyadaa waa sakaarada ee waxaan sar iyo duud laga jarayn saawir loo tumay. Anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Odhaah Soomaaliyeed baa tidhaahda geelu hadduu labada dambe habeedda ku yeesho waa geeduu lahaan jiray, hadduu laakiin labada hore ku yeesho waa geeduu la soo baxay. Sabaan buu habeed geela iyagu sawrac u lahaa, sansaan lagu gartana way u ahayd. Sabadinkuu yaalle dhaqankiiyo sunnii lagu ogaa sula haddaan eegna sanka kagamay ool iyo shafka iyo suulhoraadada ee sibrihii iyo intaa sharixyada ayay kaga sibaaqnayda adduunkiiba sax maaha. Oo beryahan wuu siloon yahay ee sakaarkiiyo hadduu labada jilib saaqay madowgeedii sanadkaa wataye. Caado hore ma aha sulubeeye anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. In bidaari sibiq noogu timi ha u sidiiqina. Bahasha bidaarta la yidhaahdo horta haddaa aragtaan nin koofiyad sita waxbaa u xadfan. Bahasha bidaarta la yidhaahdo dee waa laba, maxaa la odhan jiray? Mid cawaqabto, midna magacyay leedoo way qaybsantaa. Hase yeeshee labuunbay inta badan u badan tahay. Midi way soo guddaa, sibiq bay kugu gashaa waa ta la yidhaa, timana waa lagu seexdaa ayay Soomaalidu yidhaahdeen. Timana waa lagu seexdaa, bidaarna waa lagu waaberiistaa. Nin waxaa la yidhi qoladan muqayiliinta show aada u soo marqaamay ayaa gurigii yimi, timuun buu iska waayaa la yidhi timiiba. Waa kaa is yidhi bidaari sibiq bay kugu gashay haddii la sheegi jiray ayaa caawa kugu dhacday. Subaxii markii waagi baryey wixii u horreeyuu qabtay wuxuu abaal inuu muraayad isku eego, mise timihiisi waa caadi. Wuxuu yidhi baa la yidhi show xalay oo dhan meeshaan taataabanayay wejigay ahayd xagga sare maan gaadhay. Bidaarta markaa waxay yidhaahdeen midna way kugu soo degaysaayu, waa tan ay yidhahdeen sibiq bay kugu gashaa, midna waa tan salxanyaha leh ee salxanyuhu ka soo horreeyaan. Bidaar sibiq kugu gashaa horta ma jirto, la qabso, bidaar walba salxanyaha ka horreeya. Falsafad qaldan bay ahayd taa ay Soomaalidu tiri bidaar sibiq bay kugu gashaa. Bahal iska soo dhacaysa ma jirto, waa laga horreeya. In bidaari sibiq noogu timi ha u sidiiqina, run maaha. Markay timaha salabee lahayd waa la saaciday, salxanyahan dhafoorada galaa saami ku lahaa, waana sahanka madaxa ugu dhacay. Suuldhabaaladu ee anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Dad salaada wada oogayoo suuban baan nahay, iimaamku goortuu sahwiyo waan sabaxannaa. Iimaan baa idin tukinaya, jamac baa tihiin salaad ku jira, salaadii baa qaldantay, iimaamku waa bashar, waxbuu ilaawi karaa, waa in la xusuusiyaa oo subxaanallah la yidhaahdaa.
Lafdiga uu sharcigu baneeyey in iimaamku markuu khata'o lagu xusuusiyo waa subxaanallah. Kuwa xusuusinayaana waa kuwee? Waa safka hore, ma aha safafka fog ee dambe. Kuwa iyo iimaamku isma maqlaanba badanaa. Show iimaamkii baa qaldamay. Qaladkani iimaamka halkuu kaga dhaca? Wuxuu kaga dhacaa faatixadii buu dhameeyey, wuu rukuucay, samica allaahu liman xamiida buu yidhi, suurad kaluu bilaabaya. Malaa dhabarkaa xanuunaya imaamku ma sujuudayaba mood. Safkii dadkiibaa subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah. Imaam safkii hore laakiin ma hadlayaan, way aamusan yihin. Imaamkii wuxuu isleeyahay, niw hadduu qalad dhacay maxay safkan hore u hadli la'yihin? Dadkan safkan dambaa qaldan, safafkan dambe ayaa qaldan ayuu leeyahay imaamkii. Dabeedna waa in la taagnaadaayo. Dad salaada wada oogaya oo suuban baa nahaye, imaamku goortuu sahwiyo waan sabaxanaaye, in la saxana wuu diidanyey iyo weli sujuudi. Markuu samiicallaada u hinqado suurad kale fuul. Haddaan sawdcadduu dhagabarjayn waa la sara joog. Waxse taa wax laga saaraya waa safka u xiga ee way sahashadaanuun. Wuxuu seegan yahay farale anoo hadalkii suugaama qoray, sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Laxda salowday naysha u sidkani gelisay soohaah. Iduu markay dhalaan ee neef guriga ugu xidhan yahay, casarkii bay soo horrataa laxdu. Horrashadu waa maxay? Way darartay, inay naysheedii jaqdaabay rabtaa, kalgacalna wuu hayaa, caanina way gubayaan. Idii kale iyo adhigii kale intay soo dhaafto ayay gurigii qabanaysaa. Horrad baa la ydhaa marka. Lax baa dabadeetana horratay baa la yidhi oo gurigii bay ku horratay. Sabeen weyn oo ay laxdu dhashay oo idaha ka midina way iska daba carartay baa la yidhi. Wankii weynaaye idaaba sumalka u ahaana labadaa laxooda isdhalee yaacay ayuu iska daba cararay baa mooyi sababuu u daba cararay isagu. Inantii idaa la joogtay oon inan weynba ahayn ayaa isweydiisay wax uu wanka weyni isweydiin waayey. Waxay tidhi, oo heedhe, laxdana la garay waxay la cararayso oo nayl baa guriga ugu xidhan oo way horratay, sabeentanna la garayo laxdaa dhashay oo hooyadeed bay raacday, adiga sumalow maxaa ku wada bay tidhi. Dee salbaba. Wuxuu yidhi laxda salowday, laxda salowday naysha u sidkani gelisay soohaahe, waana sabada kama foofadaa soogan xeraduune, kuwan daba saqlina waa baraar siidh wadaag lalehe, midna waa sabeentay dhashay oo waa saddexankeede, salbabaqiyo kuu kibir wadaa sumalka weeyaane, anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Sanqadhaha qalbigu diidayo ee laga saliiliyoodo subax noolba waagii baryay noola socotaaye, hadba sawaxankeedaan maqlaa sawdka dhiilada ee waan sirisirqownaa, mar baana lagu saaqaaye, haddana saani baan u xamilaa saacadaha qaar. Anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Sandareero waa lagu hodaa saciyo weyshi, waxa sacab muggii kaaga taga sabi carruureed, labadaba sadkood waxaan ahayn lagu sabaale, salsalna lagu maaweeli oo heerye nala saariye, marna sixirna lagu baayac oo saylad nala geeye, anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Afar dumara kii simi lahaa saabihaan qura. Afar dumara kii simi lahaa saabihaan qura, miduunbuu sibraarka u meliyan suba ka buuxa, saddex midibo dhan u yaabantay ayuu seexan waa dilay. Haddayse samir ka gaashaan dhigtaan sugan xaqooda iyo saadaasha waxay eegayaan samiye liibaane iyana saacii gurigeedu qabay saamaxaad ma lehe, anoo hadalkii suugaama qoray sadarna aan dhaafin, sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Qolyaha qaar waxaan leeyahay Marka la qadhaabanayo dee siyaasiyiin baa inala joogta, qaarkoodna waa muxaafid, qaarkoodna waa mucaarid. Gabayguna waa laga yaabaa inuu dhadhan siyaasi yeesho. Waxaan leeyahay marka la qadhaabanayo kaynta midhaha baxda, anigu weliba reer guban baan ahaaye kayntaan aqaano, ama xamur ha ahaato, ama qurac dhaameel baxa ha ahaato, ama kulan ha ahaato, xagaagiibaa had iyo jeer midhahoodu baxaan. Waa la shiitaa, Dhadhaab baa lagu tuurayo, waa la shiitaa. Midhihii baa dee carruurtaa shiidaysa, midhihii baa ugu soo daadanaya shiidkaas. Dhadhaabta qaar baa marka geedka lagu tuuro aan soo dhicin, geedkiibaa haya oy ku hakadaan. Beri dambe, gugii dambe ayuu dhagax shaw xagaagii hore la tuura ayuunbaa dhakadaa kaaga dhacay. Sifaha maanta leedahay arrini waa sidoo kale. Dhagaxuna waa dhagaxii xagaagii hore la tuuray. Ummaddan sandalad maamusha, wuxuu yidhi sandalad maamusha iyo soohay xadhigooda, waxaan haatan kala saydhinta iyo suuska loo geliyey, sadqo beladu kaagama tagto ee way sal dheer tahay ee sirta hodane lala maaganyey iyo dabinka loo seesay saakaba xabaalaha. Dar baa loo sagooteeya, darna saganta loo tirinayo ayay sabab u waayeene, darna sida siqiirkoo kale ayaa loo sasabayaaye, nina wuxuu saluugaba war muu samayda haystaaye, rag markay cadaaladi sinto ayuu soof wadaag yahaye, isma sabara buuxshaan intay kala sarreeyaane, haddiise suxulka leebka iyo nimcada loo saldhigi waayo ka subxaanallaahiye, marbay suuri qaraxdaaye iyadoo ardaa loo sallaxay socoto reer hooyey xeedhyaha sabiidiga ah iyo solay la iidaamay godol saayir laga soo lisay iyo gog iyo saytuuxa, haddii weliba saatiya hadhuudh sixinle loo raacsho surin iyo nin maanxumi mar buu suququlmoodaaye, soor cunidda qaarkeed marbay saxasho keentaaye, marbuu saxar ilyaro kaaga dhacay sanac ka beermaaye, saar bilayay qoyskana mar baa lagu simbiidhaaye, sallax labada low lagu maraa wuu siblanayaaye, siyaadu awrta waa u halis inay maraysa seegaane, siti qabaxdan waa lagu dhuldhici. Saadintan wado ee maansada sarbeebtiyo murtidu waa u subeeciyadee, haddaan saafo hadal waa mergiye, way sargacayaane, waxaan sogordoh ararta uga dhigay inaan sariigtaaye, runtaasi xunusheegow mugdiga lagu siraadaaye, waxba aniga yaan laysirxine, saaxibaan ahaye, idinkaa biyihii sare tegow laydin sugayaaye, niman yahow surmiga reerka furayso iyo ceelgeeya. Maxaa allahu mustacaan, maxaa waxay leeyihiin majaajillo ah. Majaajillo waxa inoogu dambaysay, waxa iigu dambaysay maxaa duni duni la yaaban, dareenka la yaabitaanka la inooluhu madaayo. Taana inaan meesha ka akhriyana kumaan soo talagelin, qoraalkeennuma sido dushana kama xafidsanin. Nin bidaari madaxa u gashay, nin bidaari madaxa u gashay oy sida madaar xadhay muldhashada allowxiid markuu eega madaxiisa ama muldhashada allowxiir markay mariso ay leefto macdan dheemanaa laga heluu ku marmarsooda. Gabayganba marmarsiinyaa la yidhaahdaa, gabaygan marmarsiinyaa la yidhaahdaayo qofkiiyo mushkiladdii uu lahaa waxa weeyaan marmarsiinyo iyo cillad iyo sabab u raadinaya. Haa, nin bidaari madaxa u gashay oy sida madaar xaadhay muldhashada allowxiir markay madhiso ay leefto macdan dheemanaa laga helay ayuu ku marmarsoodaa. Nin weynoo mallayta ah garhkana aan midh kaga oolin, nin weynoo mallayta ah garhkana aan midh kaga oolin, ama reer magaal labada dhaban soo makiinadiye, garh hungurigu waa muxarim buu ku marmarsoodaa. Haa, baalka bakhaar baan kuu dhiibanayaa buu ku leeyahay. Maxaan anigu garh hungurigu waa muxarim ayuu ku marmarsoodaa. Nin sidayda maanshaa alle midhiq ahoo gaaban, nin sidayda maanshaa alle midhiq ahoo gaaban, nin sidayda maashaa alle midhiq ahoo gaaban isna libin maroorsiga markuu dhererka maagaayo maskax baan la gaagaabanuu ku marmarsooda. Miyaad mataqaanay? Miskiin Miskiin daniyo baahii waddo oo madal wax weydiistay, ninba wuxuu markaa helo markuu fiiqa midigtiisa bakhayl mobil saad kaga jirtuu ku marmarsooda. Warniyo meelaan ku sarriftaanan haynine.
Abwaan Guuleed Yuusuf Axmed waa aragtayoo dee isma lahaa da'diisa iyo runtii sugaanta mugale halka uu soo dhigayo, waana qof dhaqankiisu wanaagsan yahay iyo dabeecaddiisa iyo dadla socodkiisu. Dadka qaar waxaa jira runtii sugaanyahanaa laakiin aan dadla socod lahayn, ama markaa isagu waa shaksi wanaagsan oo sugaan wanaagsan leh oo dadla dhaqan leh, dhaqankana haya runtii, da'diisana ka weyn. Waxaan ku tirin karaa, aan odhan karayaa dadka dhallinyarada ah ee sugaanta u soo kacday ee inoo bedeli doonta abwaanadii waaweynaa in uu safka hore kaga jiro ayaa runtii dad badan oo ay isla qirayaan. Marka waxa weeye kulligii inaad idinkuna wada taageerteen oo caawa dhegaysateen, waa ku mahadsantihin. Shalay toole mise ayaan u malaynaya inay ahayd ayaa waxaa dhacday. Horta af Soomaaliga waxaa la yidhi wuu sii dabargo'ayaa, intaa waa dadka laga nixiyaa waa la yidhahdaa, laakiin weli sugaanta way nooshay sidii horeba loo sheegay, oo sugaan noocan oo kale haddii dhallinyaradu ay tirinayso waa sugaan weli af Soomaaligu waxa weeyaan waxbaa ku sii duugan. Shalay nin aanu saaxiib nahay oo Siciid Boodsane la yidhaahdo ayaa wuxuu xasuusiyey berigan dhallinyarada ahayn ee magaalada Hargeysa aan kusoo koraynay ayaa waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo, Ilaahay naxariis jannada ka waraabiye, aqoon-yahan weyn ah oo la odhan jiray Aadan Daraawiish. Aadan Daraawiish maanaan lahayn, maxay ahayday, inaanu meel maxfad oo dhan isugu nimaadno, laakiin maqaaxi halkaa Hargeysa gudaheeda ku taalo, maqaaxida ina Garow, ninkii garanayaa garanaya, ayuu habeenkii lecture nooga jeedin jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhallinyaradii sheekh laga diray, Ingiriiska wax ku soo bartay. Marka sugaanta iyo Soomaalida iyo dhaqanka iyo sayniska iyo xisaab wax walba wuu noo dhigi jiray, oo habeenkii lecture ayuu halkaa ka bixin jiray. Habeenkaad maqan tahay wuxuu ku odhanayaa, "War beeshii caawa waa lecture weyn baad ka maqnayd." Ninkaas haddaba waxa dhacday wax aan weli uu shalay xasuusiyey Siciid Boodsan uu xasuusiyey hal shay oo aan u malaynayo weli inuu suga ka maqan yahay afka Soomaaliga, oo ninkaasi berigaan loo sheegay, malaha waaba dee beri hore ayay ahayd. Wuxuu yidhi innagu marka tacliintan aynu baranayno ee af aynu baranayno, waxaan inanka secondarygii buu ka baxay, haddana waxaa la bachelor buu qaatay, haddana waxaa la masterate buu qaatay, haddana waxaa la ninka professional degree buu qaatay, haddana waxaa la PhD buu qaatay. Soo maaha? Ninkaasi af Soomaaligu berigaa u sameeyey erayadaasoo dhan. Erayadii buu shalay xasuusiyey ninkii Saciid. Wuxuu yidhi ninka secondary ka baxa marka isagoo adeegsanaya sugaantii Soomaalida, wuxuu yidhi ninka secondary ka baxa waxaynu odhanaynaa buu yidhi gorofle, gorofle ayaynu odhanaynaa buu yidhi. Ka bachelorka qaatana haanle baynu odhanaynaa, haanle hade haantii baa ka yaro weyn gorofkii. Ka masterska qaatana waxaynu odhanaynaa buu yidhi saable. Ka professional degreega qaatana masafle ayaan odhanaynaa buu yidhi. Haddaba kii PhD dana waxaan odhanaynaa buu yidhi aagaama jiite. Wax allaaliya wixii guriga yaallay oo dhan buu dee jiidanayaa, aagaama jiite ayaan odhanaya ninka PhD ga haysta buu yidhi. Horta waxaan u malanayaa weli af Soomaaliga dee qolay Cabdalaaba aadu iyo halkan abwaan Axmed Awgeedi halkan isnabayna waa joogay, in runtii dib loo eego digriigan aynu qaadanayno, aynu marna secondary buu qaatay, wallahi anu bachelor baan haystaa, wallahi double masterate baan haystaa. War waxa aynu isticmaalo dee dhaqankeenna ahaa ee aynu naqaanay. Ya ninka PhD da haysana aagaama jiita aynu dhahno, waa iska horayr baan malanaya intaasna. Haddaba hadalkayga aan idinku dheeraynayn ayaa waxaan aan doonayaa inaan anna idinku soo khatimo gabay kaftana. Berigii hore gabaygani waxa weeyaan mid beri hore aan tiriyey, waana kaftan oono ma aha wax serious, waa gabay xayar ama gabay dheeg. Allah u naxariistee ninkii la odhan jiray abwaanka ahaa Ismaaciil Mire ayaa berigii Daraawiishta diyaaradaha lagu kiciyey ayuu geeliina dhiciddiisii badatay, ayuu adhi iska dhaqday.
Arigii baa markii dambe waxa la meel Burco la yidhahda baa la geeyaayoo xoolaha oo lagu iibiyaa seelad ku taallo, halkaasaa sonkor iyo bariis iyo lagu soo beddesha. Sidii buu yeelo markaa islaan jaarkiisa ah oo u dhoweyd ayaa u dhiibatay xoogaa neefaha oo markaasu Burco geeyo. Adigu markii wixii uu kala kulmay sayladii Burco, ila weligii muu arag sayladii, ayuu gabay ka tiri. Markii soo noqday islaantii tiri bal dayna xisaabay xisaabtii wixii markuu ku wareeray. Haddaba gabaygaasna aniguna beri bedelay oo berigan anigu iigu horreysay dalka ku soo noqday 1997kii, 97dii baan halka ku soo noqday airportka Hargeysa. Dee iminka waa iminka airportka fiican ee caalamiga ah, laakiin beriga ah waa la isdhex yaacayo sidaa siiladda Burco oo ugu wareeray wadaadkuba anna ugu wareeray beriga ah. Markaasna aniguna gabaygiisii xayiray oo aan bedelay oo aniguna xaaladaydii dee gabay siiladda Hargeysa ka soo degay oo shandadahaygii waxayga lala boobay oo aan iska wareeray ayaa ana de xaaladaydii ku soo duway. Marka isagu wuxuu odhanayaa kii hore idin yaro tusayaa Ismaaciil Mire si aad u fahantaan ka dambe. Isagu wuxuu niman yahow awoow iyo awoow iyo abka aan sheegto, anigu abidkay ma arag iibisa lacageene, lacagtii wax lacag la idhahdo ma arag. Adduun baan lahaan jiray raggaan ka isiraa waaye, ololahan wax kaga qaybsan jiray ululuf duulaan. Marun baan ammaamiday waxaan aabbahay faline, afar baan u sii dhahay tuuladii awrta loo raray, albaabkii Burcaan tegaanoo aaladii wadee, aminkiiba la yimi sidii eegga lay sugayey, oogtii horey nagu kaceen aridilaalkii dar iimaanka laga qaaday bay ila ahaayeen, ama kaagay goortii wankii adhaxa tuujay. Ya waa gabay wuxuu ahaa runtii gabaygaas halkaas horta isagu mariyo uu isagu ka hadlayay. Aniguna markaasaan anna kaygii dee xayirayo, anna waxaan idhi niman yaho ayaan iyo ayaan amankii aan dhoof arligii dalkeeniyo ma arag aqalkii oodnaaye, adduun baan lahaa soo tabciyo ugub tacliineed, olole xoolsiyo baan ku jiray ululuf gaaleede, marun baan ammaamiday inaan safar aloosaay, afar baan airline ku sii dhaxay agabkii reeraaye, airportkii Hargeysaan ka degay early summerkii, aminkiiba la yimi sidii eega lay sugayey, oogtii horaa laygu yidhi keen alaab culus, qaar noor shaxaad eegayay ila ahaayeene, ama kaagay goortay sarafkii iga ilaabeen. Intaa iyo ma ahadii la isilaaqeeye, asraartankii baa qalbiga aad waxay dheheen itaaldaru shandadii hijiyey inankii roonaaye, afka reer Hargeysuhu yaqaan waa ka oodnahay, intaasoo saraf iyo cashuure iigu aluubeeni, anigoo arkaayay rasiin igu abbaareene. Anna halkaasaan ka galay oo dee berigaas iska kaftan buu ahay, waa gabay dheer buu ahay.